Madaxweynayaasha Soomaaliya, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dhinaca Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in bilowga toddobaadkan, gaar ahaan 28-ka bishan Disembar ee sanadamaadka 2025, kuna beegan maalinka Axadda, kulan ku yeelan doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulanka kan saddex geesoodka ayaa la filayaa in lagu lafaguro inta uu socdo arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni oo muhiim u ah guud ahaan gobolka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ajendaha shirkan. Hase ahaatee, saddexda hogaamiye waxa ay wajahayaan doorashooyin madaxtinimo oo ku soo fool leh dalalkooda, taasi oo sii kordhinaysa baritaarka iyo muhiimadda kulankan. Sida ay tilmaamayaan ilo xogogaala, waxaa la filayaa in wadahadalladu taaban doonaan xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo saameynta ay ku yeelan karaan xasiloonida guud ahaan gobolka. Hase yeeshee, docda kale marka la eego, arrimaha Jubbaland iyo xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedkaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada la saadaalinayo inta uu socdo kulanka in diiradda la saaro. Tani waxay imaanaysaa xilli dhowaan la baajiyey shir ay mucaaradka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sababo aan weli si cada loo shaacin, taasi oo beddelkeeda ay keentay ama ay doorteen xubnaha mucaaradka in ay Kismaayo ku yeeshaan kulan ay ku dhammaystirayaan dhismaha golaha loo bixiyey Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah. Docda kale marka la eego, xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sii xumaaday tan iyo 2024-kii, kadib khilaaf ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo damaca Villa Soomaaliya. Khilaafkaas ayaa ugu dambeyn horseeday doorasho ka dhacday Jubbaland, taas oo Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay hoggaanka maamulkaasi, iyadoo dhinaca kale Villa Soomaaliya ay gaashaanka u daruurtay natiijada ka soo baxday doorashadaasi iyo hanaanka loo maray. Si kastaba, doorashooyinka soo socda ee saddexda dal ee Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in ay kala dhacaan sannadaha 2026 ee Soomaaliya iyo Itoobiya gali doonaan, halka Kenya ay qabsoomi doonto doorashadeeda sanadka xiga ee 2027. Si kastaba ha noqotee, kulankan Nairobi ayaa loo arkaa mid muujinaya isku xiritaanka siyaasadeed ee hogaamiyaasha saddexda dal ee Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo dadaalada ay ku doonayaan in ay ku wajahaan aragtidooda ku aadan doorashooyinka, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.